بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu maraynay walfiqhu akhasu min alcilmi baynu maraynay. Walfiqhu fiqhiga ayaa akhasu ka khaasan, min alcilmi cilmiga ka khaasan. Waalcilmu cilmigu macrifatu lmacluumi waa macluumka oo la garto, calaa maa sidii lagu garto huwa isagu calayhi uu ku dul sugnaa filwaaqici sida waaqica iyo dhabtu ay tahay. Waljahlu jahligu tasawuru shayi waa shayga in loo sawirto calaa khilaafi maa sidii si khilaafsan huwa isagu calayhi uu ku dul sugnaa filwaaqici waaqica iyo dhabtu siday tahay. Waalcilmu daruuriyu cilmiga daruurigii ihi maaka weeyaan laa yaqacu aan ka dhacaynin can nadarin nadar iyo fikir iyo wastidlaalin daliishi. Wa ama alcilmu cilmiga almuktasabu muktasabka ah fa huwa almawquufu waa ka ku dul taagan ama lagu dul joojiyo cala nadari fikir iyo walistidlaali daliil raadin. Wanadaru nadarkuna huwa alfikru waa fikirka fii xaali lmanduuri fiihi ka laga fikirayo xaaladiisa laga fikiro. Walistidlaalu istidlaalkuna dalabu daliili waa daliil la raadiyo. Wadaliilu daliilkuna huwa almurshidu waa ka kugu hagaya ila almatluubi sida la dalbaya ee la codsanayo. Wadannu danniga iyo maluhuna waa tajwiizu amrayni laba amar oo la banneeyo oo axaduhumaa midkood adharu ka muuqaal badan yahay min alaakhari ka kale. Washaku shakiguna waa tajwiizu amrayni laba amar oo la banneeyo oo laa masiyata wax khusuusiye ihi liaxadihimaa midkood ayna ugu ahaan cala alaakhari ka kale dushiisa. Tacriifu usuuli lfiqhi wa abwaabihi. Wa cilmu usuuli lfiqhi cilmiga usuululfiqhiga loo yaqaanaa duruquhu waa duruqdiisii calaa sabiili lijmaal si ijmaal iyo duuduub uu ku jiraa, wa kayfiyatu listidlaal iyo sida loo deliishanayo bihaa iyada usuusha loo deliishanayo. Wa abwaabu usuulilfiqhi usuululfiqhiga baababkiisuna aqsaamu lkalaam waa kalaamka qaybihiisii, waalamru iyo amarkii, wanahyu iyo nahyigii, waalcaamu iyo caamkii, waalkhaasu iyo khaaskii, waalmujmalu mujmalkii iyo walmubayanu mubayankii iyo waldaahiru daahirkii iyo walmu'awalu mu'awalkii iyo walafcaalu ficiladii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo walnaasikhu kii wax nasakhay iyo walmansuukhu kii la nasakhay iyo walijmaacu ijmaacii ummadda iyo walqiyaasu qiyaaskii iyo walxadru manciga iyo walibaaxatu ibaaxadii. Wa tartiibu aladila adiladoo la tartiibiyo, wa sifatu lmufti ninka muftiga noqonaya tilmaantiisa, walmustafti ninka mustaftiga ee fatwada dalbaya tilmaantiisa, wa axkaamu lmujtahidiin iyo dadka mujtahidiinta ah axkaamtoodii. Aqsaamu lkalaam. Fa amaa aqsaamu lkalaami kalaamka qaybihiisu fa aqalu maa inta ugu yar oo yatarakabu minhu uu iskaga tago alkalaamu kalaamku ismaani waa laba ismi, aw ismun wa ficlun waa ismi iyo ficil, aw ficlun wa xarfun waa ficil iyo xaraf, aw ismun wa xarfun waa ismi iyo xaraf. Waalkalaamu kalaamku yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa amrin amar iyo wanahyin iyo wa khabarin iyo waistikbaar. Wayanqasimu aydan wuxuu u qaybsamaa ilaa tamanin tamani iyo wa cardin bandhig iyo wa qasamin dhaar. Wa min wejhin aakhar yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa xaqiiqatin xaqiiqo iyo wa majaazin majaaz. Falxaqiiqatu xaqiiqadu maa baqiya waa ka baaqiga ku noqda fil isticmaali isticmaalka calaa mawduucihi halkii loo dejiyey loo isticmaalo. Wa qiila waxaa la yidhi mastucmila waa ka loo isticmaalo fii mastulixa calayhi ka lagu heshiiyey oo min almukhaatibati gruubka sheekaynaya ay ku heshiiyeen. Walmajaazu majaaskuna maa tujuwiza waa ka lala gudbo can mawduucihi mawduuciisi iyo halkii loo dejiyey. Walxaqiiqatu xaqiiqadu imaa lugawiyatun inay tahay, walxaqiiqatu xaqiiqadu imaa lugawiyatun inay tahay, wa imaa sharciyatun inay tahay, wa imaa curfiyatun inay tahay. Walmajaazu majaazkuna imaa an yakuuna inuu yahay biziyaadatin mid ziyaado ku sugan, ow nuqsaanin mid naqsi ku sugan, ow naqlin mid naqli ku sugan, aw isticaaratin mid isticaaro ku sugan. Falmajaazu majaaska biziyaadati waa mithlu qowlihi tacaala alla qowlkii oo kale, laysa ka milihi isagoo kale ma aha shay-un shayna. Walmajaazu majaaska binaqsi ku sugan binuqsaan ku sugan waa mithlu qowlihi oo kale, was'al su'aal alqaryata tuulada.
Walmajaazu majaaska binaqli ku sugan kalghaa'idi waa qaa'idka oo kale oo fiimaa kii looga jeedo yakhruju ka soo baxayey min alinsaan, dadka ka soo baxayey. Walmajaazu bilisticaara, majaaska isticaaraduna waa ka qowlihi tacaala oo kale, jidaaran gidaar, gidaarka oo yuriidu doonaya an yanqada inuu dumo. Bal hadda culima aynu eegno, waxaynu qaadanay cilmiga iyo fiqhiga nisbada ka dhaxaysa inaan ogaano. Cilmi iyo fiqhi horta nisbada ka dhaxaysaa sidaba waa maxay? Alcilmu walfiqhu nisbadiisa. Fiqhiga waynu soo tilmaanno, waxaynu nidhi walfiqhu macrifatu alaxkaam alsharciya allatii dariiquhaa alijtihaad. Fiqigu waa axkaamta sharciga ah ee dariiqeegu ijtihaadka uu yahay, barashada la baranayo, taa ayaa horta fiqhi la yidhaah baynu nidhi. Fiqhigii mar hadduu soo sheegay, cilmiga iyo fiqhiga nisbada ka dhaxaysa waa maxay? Ma isku mid baa cilmi iyo fiqhi mise way kala badan yihiin? Hadday kala badan yihiin se yaa badan? Ma fiqhigaa badan mise cilmigaa badan? Iminka dad iyo rag ka warrama, ma isku mid ba mise way kala badan yihiin dad iyo rag? Dad iyo rag haddaan idhaa may kala badan yihiin mise way isku mid? Yaa badan? Dadkaa badan soo maaha? Dad iyo rag markaynu leenahay yaa badan baynu odhanaynaa? Dadkaa badan oo ragga ka badan, soo caynkaa maa? Waayo dadkii waxa isla soo gelaya dumar iyo rag, ragguna waa rag oo qura. Yaa badan haddii lagu idhaha dad iyo rag, waad arkaysaa inuu dadku badan yahay. Haddaba fiqhi iyo cilmi yaa badan haddii lagu idhaha fiqhi iyo cilmi waxa badan baad odhanaysaa cilmiga. Waayo cilmigu, naxwuhu waa cilmi, tafsiirku waa cilmi, xadiidku waa cilmi, fiqhigu axkaamta sharcigii waa cilmi. Cilmigu wuu guda ballaadhan yahay, soo caynkaa ma aha? Kolka fiqhiguna waa macrifatu alaxkaam asharciya allatii dariiquha alijtihaad. Axkaamta sharciga ah barashadeeda oo qura ayaa fiqhi la yidhaahdaa, laakiin naxwaha barashadeedu fiqhi ma aha, sarfiga barashadiisu fiqhi ma aha, tafsiirka barashadiisu fiqhi ma aha. Eeg, waxyaabo badan oo kale ayaan fiqhi magacan fiqhiya lagu idlaaqaynin, laakiin waa wada cilmi. Fiqhi oo dhani waa maxay haddaba? Fiqhi oo dhani waa maxay? Axkaamta sharciga ah. Horta fiqhiga yaa i tacriifinaya? Maxaynu fiqhi soo nidhi cashiradeenii hore? Maxaad tidhahdeen fiqhigu muxuu ahaa? Waa macrifatu alaxkaam alsharciya allatii dariiquha alijtihaad. Saasaynu soo nidhi, sow ma aha? Macrifatu alaxkaam asharciya. Haddaba axkaamtaa sharciga ah oo qura ayaa horta fiqhi la yidhahdaa. Haddaba axkaamta sharciga ah berashadeedii waa cilmi. Cilmi way tahay, isagoo fiqiyu haddana cilmi yahay. Naxwaha berashadiisii waa cilmi, laakiin fiqhi ma aha. Ka warrama haddaba cilmi iyo fiqhi markaan isbarbar dhigno, waa sida dad iyo rag ay isku yihiin, sow maaha? Yaa halka dadka ku jira? Halka dadka yaa ku jira? Cilmiga. Yaa halka ragga ku jira? Fiqiga. Waayo rag oo dhani waa dad, laakiin dad oo dhani rag maaha. Fiqhi oo dhani waa cilmi, laakiin cilmi oo dhani fiqhi maaha. Qodobkaa ayuu sheekhu doonaya inuu ka hadlo. Walfiqhu fiqhigu akhasu wuu ka kooban yahay min alcilmi, cilmigii ayuu ka kooban yahay. Fiqhiga iyo cilmiga, fiqhiga ayaa kooban oo fiqhiga ayaa khaas ah, oo wuxuu khaas ku yahay un alaxkaam, macrifatu alaxkaam asharciya baynu soo nidhi. Waad ila socotaa baanu malaynaya. Walfiqhu fiqhigii akhasu wuu ka khaasan yahay min alcilmi cilmigii. Cilmiyow maxaa tahay? Cilmigu talo waa maxay? Waalcilmu cilmiguna waa macrifatu lmacluum, shayga macluumka ah garashada la garanayo ayaa cilmi la yidhaha. Horta cilmigu waa maxay? Waalcilmu macrifatu lmacluum. Cilmigu waa shay la garanaya inaad garato ayaa horta cilmi la yidhahdaa. Saasuu sheekhu ina yidhi, shay la garanaya inaad garato ayaa cilmi la yidhahda. Culimmadu waxay yidhaahdeen markay cilmi yidhaahdeen ha la tacriifiyo, rag badani waxay yidhahdeen lamaba tacriifin karo. Caryaa cilmi tacriifin kara? Cilmiga lamaba tacriifin kara bay yidhahdeen. Sababta aan cilmiga loo tacriifin karaynin waa maxay? Shayga marka la tacriifinayo sow laguma tacriifiyo iisoo sheeg xadkiisa in la garto, garashada xadkiisa soo maha, tilmaantiisa oo la garto sow maaha? Sow dee cilmi laguma tacriifiyo. Shayga maxaa lagu tacriifiyaa? Cilmi baa lagu tacriifiya, garasho aad garato xadkiisa.
Haddaba haddii cilmigii lagu tacriifiyo isla cilmi uun, garasho un haddii lagu tacriifiyo, dee waa khalad, shayga layskuma tacriifiyo. Haddaad tidhaa Maxamed ii sheegon kudhaa Maxamed, dee waa Maxamed, ka waran, ma waxbaan kuu sheegay mise waxba kuuma sheegin? Waxba kuuma sheegin. Dee haddaad tidhaa cilmi ii sheegon kudhaa cilmigu dee waa cilmi, waxba kuuma sheegin. Cilmiga haddaba lama tacriifin karo yidhahdeeno, dee cilmi laguma tacriifin karo. Haddii kayrkii ha lagu tacriifiye la yidhaahdana, dee shayga kayrkii laguma tacriifiyo. Halkaa warkii wuu adkaaday. Waxay yidhahdeen cilmigu siduu inoogu soo dhawaanay ee wax kasta cilmi loogu tacriifinayey, inoogu soo dhawaanayey, inoogu soo dhawaanayey, inoogu soo dhawaanayey, ayaa cid alla cid tacriifisaba la waayay. War yaan waxba la tacriifinin, waxa kaa fogun baa la tilmaamaa, waxa kaa fog eedan garanayn baa la tilmaamaa, cilmiga waa la iska garanayaa bay yidhahdeen, yaan la tilmaamin. Sheekheenu cilmiga ha la tilmaamo buu yidhi. Waxaan ku tilmaamayaa buu yidhi walcilmu macrifatu lmacluum. Sideed dhinac buu tacriifkaasi ceeb ka leeyahay, sideed dhinac ayaa laga weeraray. Waalcilmu macrifatu lmacluum. Yaan tacriifinayey? Ereyga cilmiya baan tacriifinayey. Maxaan ku tacriifiyey? Macrifatu lmacluum baan ku tacriifiyey. Macluum waa maxay macnihiisu? Macluum muuna ismi mafcuul ahayn? Macluum wasankiisa sheega, macluum wasankiisa sheega, dee sarfi waynu dhiganee. Mafcuul, macluum waa wasankee? Mafcuul. Haddaba waxaa la yidhaahdaa ismiga mafcuul waa mushtaq, oo markaad doonayso inaad mushtaqa garato waxa weeye shardi inaad mushtaqu minhugiisa garanaysid. Markuu ku yidhi cilmigu waa macrifatu lmacluum, eeg, macluumkii cilmi baa laga keenay. Waxay ka dhigan tahay macluumkan waxaad garan markaad cilmi garanayso, cilmigana waxaad garan markaad macluumka garanayso. Dee dowr muuna meeshii ka dhicin iyo tasalsul, dowr iyo maxaa ka dhacay meeshii? Addowr wa tasalsul baa meeshaa ka soo dhacay. Durtaba waad aragtaa. Qoladeenna shuraaxdu waxay isku dayeen inay yar xaliyaanoo waxay yidhahdeen almacluum markay sheegayeen idraaku maa min sha'nihi an yuclama, shay hadda aan macluum ahayne laakiin macluum noqonaya. Taxsiilulxaasilkiibay iska ilaaliya isleeyihiin. Taxsiilulxaasil, nin soo jeeda maad toosin kartaa? Nin soo jeeda ma toosin kartaa? Haddee wuu soo jeedaa. Nin dhintay ma dili kartaa? Uu dhintayba, maxaad ka dili ka dhintayba? Wuu soo jeedaa, seed u toosin? Kolka waxay ka dhigan tahay shaygu hadduu macluumba yahay, macluumba hadduu yahay, dee seed cilmi ugu yeelan? Waaba macluume. Taxsiilul haddaad shayga garanaysa seed usii garan? Bal adigoo fadhiya fadhiisaha lagu yidhahda, maad fadhiisan kartaa sheekh adoo fadhiya? Ya waa suurtagal maaha. Waalcilmu cilmigu macrifatu lmacluumi, shayga macluumka ee la baran karo berashadiisa ayaa cilmi la yidhaah. Intaasuu sheekheenu cilmigii ku tilmaamay. Alcilmu macrifatu lmacluum. Waad aragtaa, alcilmu macrifatu lmacluum. Sheekha waxaa lagu qabsaday oo lagu yidhi taxsiilulxaasilka xaggeed ka mari? Alcilmu macrifatu lmacluum, cilmigan aad macluumka ku tilmaantay. Waxaa kaloo cilmiga asalba macrifada waxaa laysku qabtay ereygan macrifaa uu isticmaalayo. Macrifadu afar qodob baa laysku khilaafay kolba midkay tahay. Qole waxay yidhahdeen ereyga macrifo ah waxaa loo yaqaanaa macrifa marka laga hadlayo, macrifadu waxa weeye bay yidhaahdeen waa kelimatulmacrifa ayay doonayeen inay ka hadlaan idraakulbasaa'id, shayga aan murakabka ahayn garashada la garto. Macrifadu sideeda waa shay aan murakab ahayn oo la garto. Waxaa lagu yidhi sheekhu sow ma odhan alcilmu macrifatu lmacluum? Xaggii macluumka waa laga bushiyo, dowr baa ka dhacay baynu nidhi. Xagga macrifadana waxaa la yidhi macrifadu waa shay basiid ah oo la garto. Basiidku waxa weye shayga aan murakabka ahayn oo la garto. Oo murakabka garashadiisii xaggay martay baa lagu yidhi. Miyayna cilmi ahayn shay murakaba inaad garataana? Waa cilmi. Qolena waxay yidhahdeen macrifadu ma aha idraaku basaa'id e waxa weeye macrifadu idraaku ljuz'iyaat. Idraaku ljuz'iyaat haddaynu macrifo nidhaahno, shay juz'iya ah oo la garto. Juz'iyiga ma taqaanaa? Waa tuug yaroo kuhoos ku hor taagan ood garato. Eeg, aduu tuugga guud ma taqaanid, tuugga guud ma taqaanid, laakiin kolba ka kusoo hor joogsadunba taqaanaa. Kolba markaad aragto waa juz'iy, kan ku hor joogsadun baan aqaana. Xoolaha saasa, xooluhu ma inay libaax yaqaaniin baad moodaysaa? Hadday xooluhu libaax garanayaan dee mayna lumeen. Hadday libaax garanayaan habeenkii mayna maqnaadeen. Libaaxa guud ma yaqaaniin, laakiin ka soo hor joogsadun bay ka didaan. Mar alla markuu libaaxu saa usoo hor joogsado markaa unbay didayaan. Kan gaarka ah juz'iyi baa la yidhaahdaa. Ka juz'iyiga ah, eeg, ka juz'iyiga ah ayaa macrifo la yidhahdaa bay culimada qaarkoodna qabaan. Almacrifa waa idraaku ljuz'iyaat bay yidhahdeen, idraaku ljuz'iyaat. Haddaba idraaku ljuz'iyaat haddaynu nidhahno waa shayga juz'iyiga ah, away kuliyigii baa taana la yidhi. Sheekha, sheekh cilmi buu ahaa kuliyigoo la gartaaye, away kuliyigii? Qolana waxay yidhahdeen macrifadu waa alidraak bacda aljahli, alidraak bacda aljahli.
Alidraak bacda aljahli waxa weeye shayga adoon horay u aqoonin markaad barato ayaa macrifo la yidhaha ama carafe la yidhaha. Sidaa darteed lama yidhahda carafa allaahu. Carafa allahu weligaa maad aragte? Ilahay baa, ilahay waa caarif, allahu caarifun maad aragteen? Eeg, laakiin waxaa la yidhaha allahu caalimun. Eeg, macrifadu waxay keenaysaa in aqoontaadan uu jahli ka horreeyey. Ilaahay ma waxaad odhanaysaa jahli baa ka horreeyey mar buuna waxaan aqoonin? Ma odhanaysid. Haddaba ereyga macrifaa laftiisa haddaynu idraag bacda aljahli aynu nidhaa, alidraag bacda aljahli baa macrifo la yidhaha haddaynu nidhaahno, waxaa la leeyahay sheekh aaway dee idraagii ilaahay ee dee aaway macrifa aan cilmigii ilaahay ee jahliba una ka horreynin. Qole waxay yidhahdeen warmey alidraak alakhiir min idraakayn takhallalahumaa cadamun. Waxa weeye inaad shayga maanta barato ood berri ilowdo ood haddana saa dambe barato, barashadaa saa dambe baa macrifo la yidhahdaa bay yidhahdeen. Macrifa, ereyga macrifihii waa barashada. Waxa weye shayga laba jeer baad baratay, laakiin wax labada jeereed baratay ka dambe ayaa macrifo la yidhaahdaa. Laakiin maxaa u kala dhexeeyey labada jeer? Maxaa u kala dhexeeyey? Cadam. Cadam baa soo kala dhex galay, garasho la'aan baa soo kala dhex gashay. Ilaahay ma lagu tilmaami karaa? Ilaahay mar buu shayga yaqaano kadibna wuu ilaawo, mar dambu haddana ogaaday. Kolka waa macrif. Ilaahay horta caarifba lama yidhaah, laguma tilmaamo. Sheekha dhinacyo badan, aad u badan, aad u badan ayuu hadal kaga jiraa tilmaantan yar uu qaatay. Tilmaantan uu qaatay aad iyo aad baa looga dooday. Waalcilmu cilmigu macrifatu lmacluumi waa shay macluum ah ama macluuma oo la garanayo garashadiisa. Calaa maa sidii baana lagu garan huwa isagu bihi uu ku dul sugnaa fil waaqici nafsulamarka. Eeg, cilmigu sidiisaba waa inaad shayga u garato siduu yahay isagoo ah. Iminka saw nin maaha ninkani hor fadhiyaa. Haddaan idhaa haddaan barto oon isdhaa waa gabadh timihii laga xiiray, ka warrama. Eeg, haddaan saa u garto ma saxba? Ma cilmi ba horta? Ma cilmi ba? May, maaha cilmi. Haddaan is idhaahdo waa hadda nin buu ahaa, waxaa layga rabaa inuu noqdo calaa maa huwa bihi fi lwaaqic, xaqiiqa ahaan siduu yahay waa inaan u garanaya. Haddaan da'diisa qiyaaso oon idhahdo waa 25 jir, oon idhahdo haa waa nin da'diisuna waa 28 jir, ma cilmi ba? Cilmi mayno. Calaa maa huwa calayhi miyuu yahay fi lwaaqic? Maaha dee. Waa inaad shaygu siduu yahay u garataa marka cilmi la doonayo. Waalcilmu cilmigu macrifatu lmacluumi waa macluumka oo la garto, calaa maa sidiina lagu garto huwa isagu bihi uu ku dul sugnaa fil waaqici sida dhabta iyo xaqiiqada ah, xaqiiqadu siday tahay. Haddaba calaa maa huwa bihi buu kaygu qorayaaye, waxa sii wanaagsanayd halkaa bihidu ay ku qoran tahay calayhi in laga dhigo. Halkaa bihida a maxaa wanaagsanaa baynu in maxay laga dhigo? Calayhi in laga dhigo. Kolka waa calaa maa huwa calayhi fi lwaaqici, calaa maa huwa calayhi fi lwaaqici saasuu noqonaya. Calaa maa huwa calayhi, siduu ku dul sugnaa fi lwaaqici. Kelmaddaa yaree filwaaqici uu sheekhu yidhi, halkaa filwaaqici sow inooguma qorna. Ereyga filwaaqici ah iyo ereyga nafsul amarka la yidhaa waa isku miduun. Filwaaqici iyo nafsulamar waa ilaahay siduu og yahay wey, waa siduu ilaahay ku og yahay shaygan uu yahay shaygani, ama sida looxulmaxfuudka ku qoran bay ragga qaarkood qabaan. Sida looxulmaxfuudka ku qoran shaygan waa inaad u fahantaa ee xaqiiqadiisu ay tahay. Hadduu nin yahay nin waa inaad u fahantaa, hadduu gabadh yahay gabadh waa inaad u fahantaa, hadduu 11 jir yahay inaad 11 jir u fahantaa. Sidaa uu yahay shayga markaad u garataa cilmi la odhanaya. Hada huwa alcilmu, saasuu sheekheenu qaatay. Laakiin sideed dhinac baa laga weeraray, sideed dhinac ayaa laga weeraray. Inaan sideeddaa dhinac mid mid u sheegno waxaan inoo saamaxaynin fanigaynu bilow ku nahay. Maadaama fannigan aynu bilow ku nahay, isku waxbay ha isku dhibine, isku day inaad tacriifka xifdido, fahantana macnihiisa guud. Kadibna waxaa laguu sheegayaa meelaha uu laga weerarayo, iyo haddii laga jawaabo waxyaabaha lagaga jawaabayo, iyo haddii laga jawaabi kari waayo waxaan lagaga jawaabi karaynin. Waalcilmu cilmigu macrifatu lmacluumi waa shayga macluumka ah garashada la garanayo, calaa maa sidii isagoo ah la garanayo ama lagu garanayo huwa isagu calayhi uu ku dul sugnaa fil waaqici sida xaqiiqada iyo dhabtu ay tahay, siduu yahay waa inaad shaygan u garataa. Haddaba sheekhu mar hadduu cilmi sheegay uu cilmigii inoo tacriifiyey, miyayna wanaagsanayn cilmiga kaka soo hor jeedana inuu tacriifiyo? Cilmiga kaka soo hor jeeda aad bay u wanaagsan tahay oo jahliga ah sheekhu inuu tacriifiyo. Jahliyow maxaa tahay? Sow ma naqaan qofku waa jaahil.
La necebaa jahliga. Haddaad nin jaahila jaahil baa tahay ku tidha, waad isdilaysiinba. Nin kastaaba cilmi iyo aqoon ayuu sheeganayaa. Nin kastaaba muxuu sheeganayaa? Cilmi iyo aqoon ayuu sheeganayaa. Haddaba jahligaaba laga cararayo ama la nacayo, aynu ogaano jahligu wuxuu yahay. Culimmadu jahliga labay ka dhigeen. Jahliga maxaa loo qaybiyey? Jahliga labaa loo qaybiyey: jahli basiid ah iyo jahli murakab ah. Jahliga basiidka ihi waa markaad qofka halkaa maraya garan weydid, eed og tahay inaadan garanayn. Horta qofkaa maad garanaysaa? Qofkaa maad garanaysaa? Maya. Ma nin baa, ma gabadh baa, waa maxay? Maya, ma kala garanayo, mudituulun baan arkaa. Waa jahli. Ma garanaysaa inaadan garanaynin? War inaadan qofkaa garanayn aduma is garanaysaa? Ha, waa jahli fudud. Marka jahliga basiidka ah baa la yidhahyo, inta badan dadka aan wadaadada ahayn buu ku dhacaa. Inta badan dadka aan wadaadada ahayn buu ku dhacaa. Waayo, qofku haddii una wadaad ahayn, wuxuu isku arkayaa inay wax ka maqan yihiin oo wixii doonuu is odhanaya. Laakiin wadaadada murakabkaa ku dhaca. Salaamaad, Ilaahay naga badbaadi. Wadaadadoo dhan maaha dee, waa qaar kamiduu murakabku ku dhacaa. Jahliga murakabku waxa weeye inaad shayga garan weydid, haddana aad garan weydid inaad garan la'dahay. Eeg, waa laba jahli oo isa saaran. Waa inaad shaygan garan la'dahay, shaygan ma taqaanid, isma ogid, haddana inaadan aqoonin. Bal ka warran nin buko oo ka warran aan isogayn inuu buko, dhakhtar miyuu tegayaa? Ninkani wuu bukaa, haddana isma moodayo inuu buko, inuu u caafimaad badan yahay dadku isku haystaa. Dee dhakhtar ma tegayo weligiiba. Waxa weeyaan xanuunka ha wato, waa jahliga ha wato. Jahliga midna basiid baa la yidhaahdaa, midna murakab baa la yidhaahdaa. Jahliga basiidka dawadiisu way fududahay, jahliga murakabka ana dawadiisu way adag tahay. Waa ka gabayaagu gabayga tirinayee leh: jahilta wamaa tadrii biannaka jaahilun, waman lii bian tadrii biannaka laa tadrii. Wuxuu ihi: jahilta wamaa tadrii biannaka jaahilun. Warniyow, jaahil baad noqotay, ismana ogid haddana inaad jaahil tahay. Alla yaa ii kaa bara buu yidhi inaad jaahil tahay. Yaa cilmiga ku bara maaha inaadan cilmigan aqoonun, yaa ii kaa bara buu yidhi. Intaa un haddaad ogaatid inaadan shaygaa aqoon, dee waa doonan. Laakiin haddaad ogaatid shaygaa haddaadan ogeynba inaadan garanaynin, dee sidaasun baad moodaysaa aad tahay in wax loo wado. Haddaba sheekheennu labada jahli, jahliga basiidka ama tilmaamin, jahliga wuxuu tilmaamay oo qura jahliga murakabka abuu sheekhu halkan inoogu tilmaamay. Si caadiga jahliga murakabka abuu tilmaamay. Jahliga basiidka ah waa cadamu lcilmi bishay baa la yidhi. Ajahlu lbasiid huwa cadamu lcilmi bishay. Cadamu lcilmi bishay, shayga inaadan garanaynin ayaa la yidhahdaa cadamu lcilmi bishay. Shayga inaadan aqoonin baa la yidhahda jahli basiida. Hadda laakiin waa taqaanaa inaadan garanayn. Kelmaddan icraab baa lagu ma garanayaa tidhi, shaygaa waad garan weydaysa maaha? Inaadan garanayna waad isogtahay, waa jahli basiida. Jahliga murakabka ihina waa inaad shaygan kelmadani icraab baa tidhi, faacilkii baad odhanaysaa waa mafcuulun bihi, anaa icraabaya, ha, faacilku waa mafcuulun bihi. Kolka eeg, ma siduu ahaabaad u fahantay mise sidii si aan ahayn? Sidii si aan ahayn baad u fahantay. Waxaanad u haysataaba sidan un inuu sax ku yahay. Shaygii waad garan weyday, inaad garan la'dahayna waad sii garan weyday. Waa jahliga ka ugu xun baa la yidhahdaa aljahlu lmurakab. Wuxuu yihi sheekhu: waljahlu, jahligu, tasawuru shayi, waa in shayga loo sawirto, calaa khilaafi maa, sidii si khilaafsan, huwa isagu bihi ay calayhi uu ku dul sugnaa, fil waaqici, dhabta iyo xaqiiqadu siday tahay. Shaygu siduu yahay si aan ahayn waa inaad u garataa buu ku yidhi. Shaygii siduu yahay si aan ahayn baad u garanaysaa. Waa jahlulmurakab. Sheekhu saniic aad u wanaagsan buu sameeyey. Cilmiga markuu tacriifinayey muxuu yidhi? Waalcilmu macrifa. Macrifa. Jahliga markuu tacriifinayey muxuu yidhi? Waljahlu tasawur. Tasawur maad garanaysaa? Waa inaad shayga sawir ka qaadato khaldan. Sawir khaldan ba hadduu doono ha kuu saxnaado, ha kuu khaldanaado, wuxuu dooni ha kuu noqdo, inaad shayga sawirun ka qaadato weeyi sawir. Waljahlu, jahligu, tasawuru shayi, waa shayga oo la sawirto, calaa khilaafi maa, sidii si khilaafsan loo sawirto, huwa isagu bihi ay calayhi uu ku dul sugnaa. Ba'daasi waa bimacnaa calaa, fil waaqici, nafsulamarka, ama sida uu xaqiiqadu ay tahay, waa xaqiiqada. Jahligii sheekhu intaasuu kaga baxay. Tacriifkan yaa iska leh? Tasawuru shayi calaa khilaafi maa huwa bihi calayhi fi lwaaqic. Mid baa ina soo eego, waad wada taagtaagantihiin buu ina yidhi. Ma jahli basiida mise waa jahli murakaba? Ya Waa jahli murakab. Eeg, jahliga murakabku waa inaad shaygu siduu yahay si aan ahayn inaad ka aaminto, sidii uu ahaa si aan ahayn baad u fahmaysaa, kadibna inaad aduu saxan tahay baad haddana ismoodaysaa. Hada huwa jahlu lmurakab baa loo yaqaana, aljahlu lmurakab. Waa tasawuru shayi calaa khilaafi maa huwa bihi calayhi fi lwaaqic, kaasaa jahli la yidhaha, waana jahliga murakabka, tasawurba wey. Laakiin jahliga basiidka ah waa cadamu lcilmi, waa inaadan shayga sawirba ka qaadanin. War may fadhfadhiyaan mise way taagtaagan yihin? Ma garanayo. Sawirba shayga jahliga basiidkaa ma qaadanaysid, ma garanayadii koobaad baa taagan tahay. Kolkaa dee waxaan raadsa ayaa kugu dhalanaysa. Waljahlu jahligu tasawuru shayi waa shayga in loo sawirto calaa khilaafi maa sidii si khilaafsan huwa isagu bihi uu ku dul sugnaa, ay calayhi fi lwaaqici, xaqiiqa ahaan, suu xaqiiqa ahaan ku dul sugan yahay. Sheekhu markuu jahligaa tacriifiyey waxaa la yidhi, waa la qabsaday oo waxaa la yidhi jahligan a tacriifisay waa jahligii murakabka ahaayoo qura, basiidkii xaggeed uga tagtay. Culimada qaarkood way caddeeyeen basiidkii inuu meesha ka maqan yahay. Culimada qaarkoodna takalluf bay isku dayeen oo waxay yidhahdeen tacriifkanun aynu wada siino, laakiin aan luuqluuq yar iyo wax u gelino, qiilqiil aan u raadino. Basiidkii halkan ma soo geli karayo, aljahlu lbasiid halkan ma soo geli. Jahliguna waa murakab iyo basiid. Basiidku waa jahliga fudud, murakabkuna waa jahliga culus. Waa laba jahli oo la isku geeyey weeyi. Sheekha waxaa lagu qabsaday, sheekhow baa la yidhi horta jahligu ma tasawurkuunbuu galaa mise tasdiiquunbuu galaa mise labadaba wuu galaa? Tasawur iyo tasdiiq maad maqasheen culima? Tasawur iyo tasdiiq, tasawur iyo tasdiiq maad maqasheen? Tasawur iyo tasdiiq, ereygaa tasawur iyo tasdiiq waa erey qolada falaasifada isticmaasha, asxaabu lmanaatiqa ayaa tasawur iyo tasdiiq isticmaala. Horta waa erey cilmi kale ka socda tasawur iyo tasdiiq marka lagu leeyahay. Tasawurku waxaa la yidhaahdaa altasawur waa waxa weeyi, waxaa la yidhaha tasawurka macrifatu macaani lmufradaat, waa inaad mufradka garanayso. Kan maxaa la yidhaha? Tiir. Egeg, baalkan horteena ku yaalla maxaa la yidhahdaa? Tiir. Kan maxaa la yidhahdaa? Laambad. Raggan fadhiya arday, eeg, inaad mufradka garanaysa tasawur baa la yidhahdaa. Mufradkaasi wuxuu samaynaya inaad garataana tasdiiq baa la yidhahdaa. Tiirkani wuu taagan yahay, tiirkani inuu taagnis hadda taagan yahu qotomo, garashada aad garatana waa tasdiiq. Tasdiiqana waxaa la yidhaha annisba bayna shay-ayn, nisbadaas baa tasdiiq la yidhaha, labada shay udhaxaysa. Kolkaa inaan hadda anigu fadhiyo, garashada aad garato inaan fadhiyaa ma tasawur baa mise waa tasdiiq? Waa tasdiiq. Aniga inaan Maxamed ahay inaad garataana waa tasawur. May fahanteen tasawur iyo tasdiiq? Tasawurku waa mufradyadoo la garto, tasdiiquna waa waxay samaynayaanoo la garto. Ma halkaa may fahanteen? Haddaba jahligu ma tasawurkuunbuu galaa, mufradyaduunbuu galaa, miyuuna tasdiiqana gelin? Wuu galaa tasdiiqana, labadaba wuu galaa. Sheekheenna waxaa lagu qabtay haddaba maxaa tasawur u tidhi? Ereygii waljahlu tasawuru markaa tidhaha tasawuru shayi, waxaa la moodayaa mufradka ood sawirato, mufradkoo qura inuu jahligu gelayaa la moodayaa. War ereygan tasawur ah shuraaxdeenna haddaad eegtiin idraag bay kuugu macnaynayaan. Idraagu wuxuu gelayaa tasawurka iyo tasdiiqaba wuu gelayaa. Halkaas ayay la mareen culimadu. Waljahlu jahligii tasawuru shayi waa in shayga loo sawirto calaa khilaafi maa sidii si khilaafsan huwa isagu calayhi uu ku dul sugnaa fil waaqici, waaqica iyo xaqiiqa ahaanta. Xaqiiqa ahaanta siduu yahay si ka duwan inaad u sawirato baa la odhanayaa waa jahli. Haadaa huwa aljahlu. Jahligan murakabka tacriifkiisii weeye. Waxaa murakab loogu tilmaamay qofkan jaahilka ah ayaa yactaqidu shay calaa khilaafi maa huwa calayhi. Kow, jahli buu galay qofkaasi markaa calaa khilaafi maa huwa calayhi. Fa haadaa jahlun bidalika shay, fa haadaa jahila bidalika shay, shaygii jaahil buu ka noqday. Wayactaqid annahu yactaqiduhu, wuxuuna isku haystaa haddana inuu garanayo. Hada huwa aljaahil. Jahligiina culima halkaa ayaynu kaga baxnay. Waalcilmu cilmiga addaruuriyu ee daruurigii ihi maa laa yaqacu waa ka aan ka dhacaynin can nadarin fikir iyo wastidlaalin daliil raadin. Halkanna cilmiga daruuriga ah baan idiin sharxayaaye la socda buu yidhi. Alcilmu daruuri aan idiin sharxa buu yidhi.
Waalcilmu cilmiga addaruuriyu ee daruurigii ihi maaka weeyaan laa yaqacu aan ka dhacaynin can nadarin fikir buuna ka dhacaynin iyo wastidlaalin daliil raadin buuna ka dhacaynin. Nadar iyo istidlaal toona uma baahna. Haddaba bal halkana aynu eegno alcilmu daruuri baynu nidhi. Alcilmu daruuri nadar iyo istidlaal uma baahna. Cilmiga culima waxaa loo qaybiyaa inuu cilmigu yahay cilmigii Ilaahay iyo inuu yahay cilmigu cilmiga makhluuqa. Labadaasaa loo qaybiyaa. Cilmiga Ilaahay iyo cilmiga makhluuqa, labadaasaa cilmiga loo qaybiyaa. Sheekheennu cilmiga Ilaahay wuu ka aamusay oo kama hadlin, ma tacriifinin oo ma tilmaamin cilmiga Ilahay waa kas nooca noocaaya ma odhanin. Cilmiga makhluuqa ayaananu ka hadlayaa buu yidhi. Cilmiga makhluuqa labaa loo qaybiyaa: inuu cilmiga makhluuqu tasawur yahay iyo inuu tasdiiq yahay. Labadaasaa loo qaybiyaa. Marka koowaad tasawur maxaynu soo nidhi markii dhoweyd? Waa alcilmu bimacaani lmufradaat ama macrifatu macaani lmufradaat. Alcilmu bimacaani lmufradaat ayaa la yidhahdaa cilmiga tasawurka loo yaqaan. Tasdiiqana maxaynu nidhi? Waa alcilmu binisab bayna almufradayn ama bayna ataraakiib. Waa inaad garato tarkiibyada waxyaabaha u dhexeeya nisbooyinka ah. Kaasina waa tasdiiq. Sow tasawur iyo tasdiiq ma mobeelkaasi inuu madow yahay ma tasawur ba mise waa tasdiiq? Mobeelkaasi welibana kaa anqaado inuu madow ma tasawur ba mise waa tasdiiq? Waa tasdiiq. Mobeelku tilmaanu leeyahay madow baad garatay. Waxaas mobeelkaa inaad garatood mobeelnimo u garatana waa tasawur. Eeg, wixii mufradihi wuxuu noqonayaa tasawur, mufradkani wuxuu kusii tilmaaman yahayna waa tasdiiq. Cilmigii muxuu noqday? Tasawur iyo tasdiiq. Labadii waxaa lagu dhufanayaa daruuri iyo iktisaab, daruuri iyo muktasab. Daruurigu waxa weeyi mid adan iska ilaalinba karaynin, maba diidi kartidba, dhinac alla dhinacaad uga baydi kartaa ma jirto, awooddaadaba wuu ka baxsan yahay. Muktasabkuna waxa weeyaan mid kaaga baahan daliil raadin iyo fikir iyo wakti kaaga baahan. Cilmiga midi adaaban iska diidi karin. Cilmi waxaa jira wax kasta haddaynu samayno cid ku bartayna ii sheegi maysid, maalinaad baratayna ii sheegi maysid, adiguna iskama ilaalin kartid. Waa cilmiga qayb ka mid a. Waa maxay talow cilmigaasi? Cirku inuu inaga sarreeyo ka warrama, mayna cilmi ahayn? Horta cirku inuu inaga sarreeyo ka warrama. Cirku inuu inaga sarreeyo ma tasawur ba mise waa tasdiiq? Ya, waa tasdiiq. Cirka laftiisa ka warrama. Haddaba cirka yaa ku baray? Macallinkii ku baray maad garanaysaa? Iskuulka adigoo form one aad malaha cirka baratay, mise waxaad ahayd uuladii baad cirka baratay miyaa? Cirka yaa ku baray? Adoo cirka yaqaanun baad is aragtay, soo maa? Si kale haddaanu dhigo, maanta bal ma ku heshiinaa inaynaan dhulka arkin? Hagaag. Cilmiga mataqaana xawaasta ka yimaada sida maqalka iyo aragga iyo dhegaysiga iyo waa cilmiga iska daruuriga ah weeyaan, aan fikirna kaaga baahnayn. Hadda aragtida aynu dhulka arkayna waa cilmi daruuriya, waa daruuri. Ma iska ilaalinaa inaynaan dhulba arag? Suurtagal may tahay inaad kumaale anigu markaan dhulka eegayo wakti yar baan bixiyaa, kuma wakti kaga baxa haddaba ole wakti baan bixiya, waan yar fikiraayo, waan istaagaayo. Maanta maxaad qabanaysaad cashirka usoo akrin weyd? Dee dhulkaan eegayey. Ma suurtagal ba? Horta suurtagal macquul waa hayr macquul. Laakiin eeg, cilmi baa jira marka lagu yidhaha maxaad u qaybi weyday, dee cashirkaasaan qaybayay oon fahmayey baad odhanaysaa. Waa sax. Qadaayaadka qaar fikir bay kaaga baahan yihiin, qadaayaadka qaarna fikir kaagama baahna. Cilmiga waxaan fikirka kaaga baahnayn waxaa la yidhahdaa daruuri, maba diidi karaysidba. Cilmiga wixii fikir kaaga baahanna maxaa la yidhahdaa? Eeg, muktasab baa la yidhahdaa, oo isagu wakti iyo daliil iyo baadhid iyo waxbuu kaaga baahnaanaya. Cilmigii waxaynu u qaybinay tasawur iyo tasdiiq. Mar labaadna waxaynu u qaybinay daruuri iyo muktasab. Laba laba ku dhufo markaa, laba laba ku dhufo, afar buu inoo noqday. Afartaas horta cilmigu yahay. Waalcilmu daruuriyu, cilmiga daruurigii ihi. Kolka cilmigaa daruurigii wuxuu isla soo hoosgelaya inuu tasawur yahay iyo inuu tasdiiq yahay. Waalcilmu daruuriyu, cilmiga daruurigii ihi, maaka weeyaan laa yaqacu aan ka dhacaynin can nadarin fikir. Ereyga nadarihi waa fikirka. Nadar laba macnaa af carabiga loo yaqaanaa. Marka ereyga nadar a la sheegayo, mar waxa weeyaan eegidda ay ishu wax eegayso. Mararka qaarna nadarku waxa weeye fikirka qalbigu uu fikirayu shay ka fikirayo. Waalcilmu daruuriyu, cilmiga daruurigiihi, Maaka weeyaan laa yaqacu aan ka dhacaynin can nadarin, fikir buuna ka dhacaynin. Fikir kama yimaado, fikirkaagama baahnaba. Wastidlaalin iyo daliil dalab, daliil inaad raadisana kaagama baahna. Haddaa inaad dhulka aragtaa ma fikir bay kaaga baahan tahay? Ma daliil bay kaaga baahan tahay? Kaagama baahna, waa iska basiid weeyi. Eeg salaadda waajibnimadeeda ka warran haddaba. Salaada markaad doonayso, salaadun markaad doonayso, salaadda lafteedan waxba kaaga baahnay. Hada huwa alcilmu daruuri. Wa ama alcilmu, cilmiga almuktasabu, muktasabka ah, cilmiga muktasabka la yidhaha, muktasab waa cilmi dee lagu dadaalo, wakti lagu bixiyo. Wa ama alcilmu, cilmiga almuktasabu, muktasabka ah, fa huwa almawquufu, waa ka lagu dul joojiyey, cala nadari, fikir baa lagu dul joojiyey, waa inaad fikirtaa. Walistidlaali, daliil raadin baa lagu dul joojiyey, daliil raadinna waa inaad la timaadaa. Halkaa sheekhu markuu marayuu yidhi, war bal nadarka laftiisa ardayda maad u tilmaantid. Nadarow maxaa tahay nadar? Waa inay maskaxdaadu wax eegtaa. Wanadaru, nadarku, huwa alfikru, waa in laga fikiro, fii xaali lmanduuri fiihi, kan la eegayo ama laga fikirayo, shayga laga fikirayo waa in laga fikiraa. Qolada qaarkoodna waxay yidhaahdeen xarakatu nafsi fi lmacquulaat maynu nidhaahno, kaa ku tacriifino, waa inay naftaadu dhex carartaa shay macquul ah. Wanadaru, nadarku, huwa alfikru, waa fikirka laga fikirayo, fii xaali lmanduuri fiihi, kan la eegayo ama laga fikirayo xaaladiisa. Maalan waxaynu u baahnay nabiidku inuu xaaraan yahay iyo inuuna xaaraan ahayn. Nabiidka ma iska cabnaa mise waa xaaraan? Maxaynu nabiidka ka yeelnaa? Nabiidka xukunkiisa marka aan doonayno, waxaa culimo aad samayni ama aad eegi doontaa fikir iyo daliil raadin buu inooga baahan yahay. Maxaynu nidhahnaa nabiidkii haddaba? Annabiid maxaynu nidhahnaa? Waxaa la eegayaa daliilkii ku soo arooray muskirka. Waxaynu odhanaynaa kullu muskirin xaraamun. Muskir oo dhani waa maxay? Waa xaaraan. Haddaba eeg, haddii xagga falsafadda, haddii daliilka caqliga ah aad raadinaysana, daliilka caqliga ah haddaad raadinaysana dariiq loo raadiyaa jira. Haddaad daliilka samciga ah raadinaysana dariiq loo raadiyo ayaa jira. Ilaahayna dee fikirka wuu ina amray oo in badan baad aragtay afalam yasiiruu fi lardi iyo afalaa yatafakaruun iyo afalaa yatadabbaruun iyo in badan baad meelaha aynu ku aragnay. Inaad fikir lagaa rabo, adilada kowniga ah inaad baadhato in lagaa rabo, adilada kowniga ah inaad baadhato in lagaa rabo. Haddaba nabiidka markaad ka hadlaysa waxaad soo qaadan xadiidkii kullu muskirin xaraamun ahaa. Waxaad odhanaysaa markaa qadiyad baad samayn la yidhaahdo suqraa, waxa aayar baad qadiyad samayni, waxaad odhani annabiidu muskirun. Nabiidku waa maxay? Waa muskir. Nabiidku waa waaliya, waa uu sikhraamiya dadka. Qadiyaddaasi mayna musallam ahayn nabiidku inuu muskir yahay. Haddaad cabto dee waa khatare. Annabiidu muskirun. Nin baa cabbi jirayoo suuqaa la arki jiray isagoo maryaha dhiganaya ama dhacdhacaya. Welibana nin kitaab qoray hadda ma jeclin inaan magacawne, laakiin dee isagu wuxuu aaminsanaa inuuna xaaraan ahayn. Annabiidu muskirun, war nabiidku waa muskir, waa shay muskira oo qofka waalinaya. Wa kullu muskirin xaraamun. Muskir oo dhanina waa maxay markaa? Wa kullu muskirin xaraamun. Maxaa halkaa ka soo baxay? Nabiidku waa maxay baan ku idhi? Waa muskir. Muskir oo dhanna waa maxay? Dee nabiidkii muskirka ahaa muna muskirkaa soo gelayn? Ya kullu muskirin xaraamunta muna toosu soo gelayn? War nabiidku waa xaaraan baa soo baxday. Jumlada soo baxday waa annabiidu xaraamun. Nabiidku waa xaaraan ayaan loo dhowaanin baa inoo soo baxday. Wanadaru nadarku huwa alfikru, waa fikirka laga fikirayo, fii xaali lmanduuri fiihi, ka manduuri fiihiga ee la eegayo xaaladiisa. Walistidlaalu, istidlaalkuna waa dalabu daliili, daliil la raadiyo, shaygan in daliil ha loo raadiyo la yidhaah, waa dalabu daliil, in daliil la raadiyo. Wadaliilu, daliilkuna huwa almurshidu, waa ka inagu hagaya, ila almatluubi, shayga matluubka ee la dalbayo ka inagu hagayana waxaa la odhanayaa daliil. Daliilku waa almurshid ila almatluub. Ereygaa daliilka ah culimmadu hadallo badan bay ku leeyihiin daliilka markay tilmaamayeen. Addaliil huwa almurshid ila almatluub, almuusil ila almatluub ma nidhaahnaa mise almurshid ila almatluub baynu nidhaahnaa?
Waa almurshid ila almatluub, wuxuu kugu hagayaa halkaa doonaysay, ama raac markaa ama ha raacin. Haddaad laakiin almuusil tidhaahdo, waa inuu ku gaadhsiiyaabay noqonaysaa waxaad doonaysid. Kolka waa khatar. Wadaliilu daliilku huwa almurshidu, waa ka inagu hagaya ila almatluubi, shayga matluubka ee la dalbayo ayuu inagu hagayaa. Sheekhu wuxuu is yidhi kol haddaad cilmigii ka hadashay, dee dannigana ka hadal, ilan axkaam badan baa dhanni ku salaysane, axkaam badan baa dhanni ku salaysan oon arki doonaa. Dhanni iminka adoo salaad ku jiroo tayamum ku gebagabaystay, haddaad malaysato ka waran dadka halkaa maraya inay biyasitaan, salaadaadii maxay saybay noqonaysaa? Waa dhanni. Haddaad shakida ka waran, haddaad wahmi kula timaado ka waran, waa inaad kolba axkaam ku salaysmi doonto ayaa jirta, oo dhannigan iyo shakiga iyo wahmiga saddexdaba axkaam baa ku salaysmaysa. Wadannu dhannigu tajwiizu amrayni, waa in laba amar la baneeyo. Laba amar baad odhanaysaa, wuu dhacay, ma dhici, waa sidaa, maaha sidaa. Axaduhumaa midkood baa adharu ka muuqaal badan min alaakhari ka kale. Dhanniga waxaa loo yaqaanaa laba amar ayaad banaynaysaa, laakiin midkood baa muuqaal badan oo agtaada rajaxan. Kaa rajaxan baa dhanni la odhanaya markaa, ka rajaxan. Iminka masalan haddaan is idhaahdo Maxamed wuu yimid iyo mayma iman, labadaa qodob baan isku qabtay, waxa ii rajaxantay inuu yimid. Dhannigu ma iman ba mise wuu yimid bay noqonaysaa? Wuu yimidaa dhanni ah. Shakiguna markaan kala garan waayo inuu yimid iyo inuuna imanin, shaki baa la odhanaya markay ii sinaadaan. Wahmiguna waa marka ay kala awood badan yihiin, ka laga awood badan yahayna wahmi baa la odhanaya, wahmi ayaa la odhanaya. Wadannu dhannigu tajwiizu amrayni, waa laba amar oo la banneeyo oo axaduhumaa midkood adharu uu ka muuqaal dheer yahay min alaakhari ka kale, mid baa midka kale ka muuqaal dheer. Washaku shakiguna waa tajwiizu amrayni, laba amar oo la banneeyo oo laa maziyata wax khusuusiye ihi liaxadihimaa midkood ayna u sugnayn, cala alaakhari ka kalena ayna ugu dul sugnayn. Laba shay oo midna midka kale una dheeraad la lahayn, una ka sidanin oo kuu siman ayaa la odhanaya, kaasina waa shaki. Sheekhu wuxuu doonayaa usuululfiqhiga hadda inuu halkan inala eego. Usuululfiqhiyow maxaa tahay? Maynaan usuululfiqhiga soo tacriifin inagoo labadiisa mufrad qiimaynayna. Xagga ereyga usuul amarkaan qiimayna waan tacriifinay, xagga ereyga alfiqhi amarkaan qiimaynana waan tacriifinay. Usuulna waan qiimaynay, waan tacriifinay, alfiqhina waan tacriifinay. Haddaba intii calamka uu noqdee fanniga magac looga dhigay fani, ilan markii hore usuulna gaar baan u macnaynay oon u tacriifinay, alfiqhina gaar baan u tacriifinay. Waxaa la doonayaa usuululfiqhi oo magaca hadda inaan tacriifino usuululfiqhi. Wa cilmu usuuli lfiqhi, cilmigan usuululfiqhiga la odhanayaa waa duruquhu, duruqdii fiqhiga weeyi. Duruqdii fiqhiga ayaa la odhanaya, waa duruquhu, waa duruqu lfiqhi weeyi. Wa cilmu usuuli lfiqhi, cilmigan usuululfiqhiga aynu leenahay waa duruquhu. Halkaa duruquhudaasi waa adilatuhu baa loo jeedaa. Adilatuhu waa adilat lfiqhi, fiqhiga adiladiisii cilmiga lagu baranayo weeyi, adiladii guud welibana calaa sabiili lijmaal, si ijmaal ku jiraana loogu baranaya. Ijmaal si mujmala, waa daliilka mujmalka ee caamka ah, daliilka khaaska ah ma aha. Maalan waxaynu baranaynaa alamru almutlaq yaqtadi lwujuub. Qodobkaa muxuu ahaa? Qodobkaasi maxaynu nidhi? Alamru almutlaq yaqtadi lwujuub. Haddii amarba aad aragto oo mutlaqu yo qariine uu ka midhan yahay, muxuu keenaa? Waajib buu keenaa. Laakiin ma baranayno aqiimu salaat. Haddii aqiimu salaadan soo qaato, ma aha daliil calaa sabiili lijmaal, ma aha, waa daliil khaasa. Aqiimu salaad, aqiimu salaad waxay ina tusaysaa salaaddu inay waajib tahay. Aatu zakaat waxay ina tusaysaa zakada bixinteedu waajib inay tahay. Walaa taqrabu zina, annahyu lmutlaq yaqtadi taxriim, nahyigu wuxuu keenaya xaaraan inuu shaygu yahay. Haddaba waxaad la socotaa aayaadkan gaarka ihi waa adilo khaas ah oo qodobo iyo mawduuc gaara ku soo arooraya wey. Adilada khaaska ah ma baranayno, ta guud baynu baranaynaa. Ta guud waxay ka dhigan tahay haddaba culimo, qofku haddii uu barto, bal hadda u fiirsada, adilada guud hadduu barto, sida ugu fudud buu axkaamta kula soo bixi karaa. Xukunkani inuu waajib yahay, xukunkani inuu xaaraan yahay, xukunkani inuu karaahiye yahay, xukunkani inuu mubaax yahay, sida ugu fudud buu la soo bixi karaa. Wa cilmu usuuli lfiqhi, cilmigan usuululfiqhigu duruquhu waa duruqu lfiqhi, fiqhiga adiladiisa oo la barto calaa sabiili lijmaal, si duuduub uu ku jiro, sida amarka guudiyo Nahyiga guud iyo taas ayaynu baranaynaa. Wa kayfiyatu listidlaal, iyo sida loo deliishanayo bihaa adilada, adilada sida loo deliishanayo. Culimadii waxaa la yidhi fannigan muhimmadiisu waxa weeye inaad barato ayaa la yidhaahdaa alaxkaam, eeg sida kayfiyatu iqtibaasi alaxkaami min aladila, kayfiyatu iqtibaasi alaxkaam min aladila, daliilada halkaa yaale aayadda iyo qur'aanka iyo xadiidka iyo daliilada halkaa yaalla sida ugu wanaagsaneed ugala soo dhex bixi karaysid axkaamta, hadday tahay axkaamtaasi maxay, waajibkii, sunnihii, karaahiyadii iyo wixii lamidkaa. Waa kayfiyatu iqtibaasi alaxkaam min aladila. Waxaa lagama maarmaana markaa alaxkaam inaynu baranno. Maynaan soo baranin waajibkii iyo xaaraantii iyo karaahiyadii iyo maynaan soo baranin. Horta alaxkaam waa inaad barataa, ila kayfiyatu iqtibaasi alaxkaam min haddana aladila waa inaan barannaa, adilada waa inaan barannaa. Aladila sow ma aha? Kayfiyada markaan doonaynana adilada waa inaan barannaa sifaat aladila, tilmaamay adiladu leedahay. Daliilka waxa lagu odhanaya ma caamba, ma khaasba, ma mujmalba, ma manduuqba, ma mafhuum. Adila waxaa lagaa rabaa inaad adilada si guud aad u barato. Haddana waxaa laynaga rabaa taa markaynu baranno aladila, markaynu baranno alaxkaam baynu barannay oo aladila baynu barannay oo sifaat ladila baynu barannay, waxaa laga rabaa sifaat lmufti, ninka adilada la soo baxaya tilmaamaha uu leeyahay. Nin kastiba intuu aayadda soo deliishadun xukun muu kala soo bixi karaya. Waa in laguu tilmaamo ninka aayaddan ku odhanaya xukunkanaan ka dhaqaatay tilmaamaha uu leeyahay, tilmaamihiisa waa inaad heshaa. Wa cilmu usuuli lfiqhi, cilmigan usuululfiqhigu duruquhu waa adilada fiqhiga calaa sabiili lijmaal, si duuduub ku jiro loo baranayo, wa kayfiyatu listidlaal, iyo qaabka loo deliishanayo bihaa iyada. Abwaab baa jirta haddaba lagu baranayo. Wa abwaabu usuuli lfiqhi, usuululfiqhiga baababkiisu waa aqsaamu lkalaam, kalaamku qaybaha uu leeyahay kow, walamru iyo amarka, wanahyu iyo nahyiga, walcaamu iyo shayga caamka ah, walkhaasu iyo ka khaaska ah, walmujmalu mujmalka, walmubayanu mubayanka, waldaahiru daahirka, walmu'awalu mu'awalka, walafcaalu ficilada, walnaasikhu ka wax nasakhaya, walmansuukhu ka la nasakhayo, walijmaacu ijmaaca, iyo walqiyaasu qiyaaska, iyo walxadru manciga ashyaadu ay iyo walibaaxatu ibaaxada, wa tartiibu aladila, adilada sida loo kala horraysiinayo, wa sifatu lmufti, ninka muftigiihi tilmaanta uu yeelanayo, walmustafti, ninka mustaftiga ee ardaygiihi tilmaanta uu leeyahay, wa axkaamu lmujtahidiin, ragga mujtahidiinta ee ijtihaadaya axkaamta ay leeyihiin. In sha Allahu tacala cashirkeenni maanta halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.